Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Arday, waxaan ku jirnay wuxdada labaad. Waxaan soo qaadanay cashirkeedii koowaad iyo cashirkeeda labaad, waxayna ku saabsanaayeen namaadij min ashicri wannasri fi lcasri alcabaasi. Maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cashirka saddexaad, addarsu thalith, cashirka saddexaadi, camiidu lqalbi. Waa qasiida ama shicir, waxaana iskale shaacir la dhaho Libishaar binu Burdi. Ardayga, qasiidadan waxay nooga hadlaysaa qarad min aqraadi alshicri, ujeedo ujeedooyinka shicirka loo qaada ka mid a. Ahdaafta cashirka laga leeyahayna waa inaynu ujeedooyinka shicir kasta aan garanaa. Ta labaad, cashirka mufradaadka ku jira ama erey suugaaneedka ku jira inaan nolol maalmeedkeenna u isticmaali karno, iyo qasiidada ama shicirka aan aragno inaan soogaa talkhiis ku samayn karno oon khulaasayn karno. Arday, hadda waxaan bilaabaynaa cashirkeenna oo ahaa camiidulqalbi, ama waa qasiidadin waxay ku saabsan tahay jacayl. Qaradkeeduna insha Allah waan arki doonaa. Ujeedadeedu waa alghazal ayaa la dhahaa, oo min aqraadi shicir ghasalkaa ka mid ah. Alcardu waa bandhiga cashirkeenna. Nashaadka koobaad ama waxqabadka koobaad: naqra'u alqasiida alaatiya, qasiidada soo socotaan akhrinaynaa, huma nunaaqishu maa fiihi min alafkaar, afkaarta ay xambaarsan tahay ayaan ka doodaynaa. Arday, markaas si fiican aan isoola soconno. Markastoon qasiido aragno ama shicir aragno, waxaan ka bilaabaynaa taariikh nololeedka shaacirkaa tiriyey. Altacriifu bishaacir: huwa Bishaar binu Burdi binu Yarjuuq ayaa la dhahaa, Alcuqayliyi ayuu ahaa. Wuxuu dhashay 96 hijiriyadu markay maraysay ama 96-dii, wuxuuna dhintay 168 hijiriya, 168 hijiriyadu markay maraysay. Shaacirun, gabaya ayuu ahaa, madbuucun, oo hal abuur leh. Imaamu shucaraa almuwalidiin, shucarada loo yaqaano muwalidiinta imaamkoodii ayuu ahaa. Shucaraa lmuwalidiin waxaa la dhahaa shucarada ama aabbahood carab yahay oo hooyadood ay tahay cajam ayaa la dhahaa shucaraa lmuwalidiin. Wa min almukhadaramiin, mukhadaramiinta ayuu ka mid ahaa. Mukhadaramiin waxaa la dhahaa, mukhadaram waxaa la dhahaa shaacirka laba dowladood, dowlad hore iyo dowlad ka dambeysay, labadaa xilli nool ayaa la dhahaa. Xaytu caasara nihaayata dowla alumawiya, dowla alumawiya dhammaadkeedii ayuu noolaa, wa bidaayati adowla Al-Cabbaasiya, dowla Cabaasiya bilowgeediina wuu noolaa. Wulida acmaa, indhoolanimo ayaa lagu dhalay shaacirka. Wa kaana min fuxuuli shucaraa, shucarada wuxuu ahaa qoodhoodii dadkii ugu sarreeyey ayuu ahaa, wa saabiqiihim, iyo kuwa ugu horreeyey, almujawidiina, ee gobayga aadka ugu fiican. Arday, shaacirka taarikh nololeedka yarba ayaa laynooga sheegay. Insha Allah haddana waxaan arkaynaa nas gobaygiisii. Gobayga marka hore waan akhrinaynaa, kadibna waan fasiraynaa. Wuxuu ka bilaabay: wadaatu dallin kaana albadra suuratuhaa baatat tuganii camiida alqalbi sakraana, ina alcuyuuna alatii fii tarfiha xawarun qatalnanaa huma lam yuxyiina qatlana, faqultu axsanti yaa suulii wayaa amalii, faasmiciinii jazaaki illaahu ixsaana, yaa xabadaa jabalu rayaani min jabalin waxabadaa saakinu rayaani man kaana, yaa qowmu udunii libacdi alxayi caashiqatun waaludnu tacshuqu qabla alcayni axyaana, faqultu axsanti anti shamsu daalicatun adramti fi lqalbi waalaxshaa'i niiraana, faasmiciinii sawtan mudriman hasajaa yasiidu saban muxiban fiiki ashjaana, faqultu adrabtanaa yaa zayna majlisina, fahaati inaka bilixsaani awlaana, low kuntu aclamu ana alxuba yaqtulunii cadadtu lii qabla an alqaaki akfaana, laa yaqtulu allahu man daamat mawadatuhu.
Wallaahu yaqtulu ahla alqadri axyaana. Ardaya, shaacirku shicirkan u tiriyey waa khasal ama waa ammaan ku saabsan dumarka ama waa shukaansi sidaan dhahno. Shaacirku marka gabadh ayuu aada u ammaanayaa, wuxuuna dhahay: wadaatu dallin, waa mid leh qaab, hay-adeedii qaab samaysankeediibu gabadha ka sheekaynayaa. Wuxuuna dhahay: kaana albadra, waxaad moodaa dayixu, suuratuhaa, qaabkeedoo kale inuu yahay. Dayixii ayuu wuxuu ku tashbiihinaya, u ekeysiinayaa gabadha, oo wuxuu leeyahay gabadha ayaa ka qurux badan dayaxa. Baatat, waxay noqotay buu dhahay gabadhaasi, tuqanii, mid u heesaysa, camiida alqalbi, qalbiga xididadiisa ayay u heesaysaa, sakraana, asagoo qalbigu u waalan jaceylka uu qabo. Wuxuu dhahay: ina alcuyuuna alatii fii tarfiha, indhaha ku jira baalasheeda, macnaha indhaha darafku waa qeybtan isha gudaha ee ka koreeya maqaarka, indhahaasi xawarun, aada ayay u cadcad yihiin buu dhahay. Qatalnanaa, wayna dileen buu dhahay indhahaasi, uma lam yuxyiina qatlaana, dilkanagiina mayna noolaynin. Faqultu, waxaan dhahay buu dhahay: axsanti, wanaag ayaad samaysay, yaa su'lii, midda aan baryayo, wayaa amalii, midda aan rajaynaya. Gabadhii buu ka hadlayaa. Fa asmaciinii, imaqashii, jazaaki illaahu ixsaana, Ilaahay ixsaan ha kugu abaalmariye. Yaa xabadaa jabalu Rayaan, yaa xabadaa, wanaag badanaa, jabalu Rayaan, buurta la dhaho Rayaan, min jabalin, buur ahaan wanaagsan ah. Waxabadaa, wanaag badanaa, saakinu Rayaani, buurta Rayaan la dhaho qofka degan, man kaana, qofkuu dooniba ha ahaadee. Aliftaas waa iska daruuratu shicri, man kaana wey. Wuxuu ammaanayaa marka gabadhu maadaama ay ka soo jeedo meeshaas, qof kastoo degan wuu wanaagsan yahay ayuu leeyahay. Yaa qowmu, beydkan markaa iyadiibaa maadaama uu shaacir yahay oo caan yahay ayaa maqashay, kadibna way soo jawaabtay. Waxay tidhi: yaa qowmu, dadkaygiyow, udunii, dhegtaydu, libacdi alxayi, qabiilooyinka qaarkood, caashiqatun, way jeceshahay, waaludnu, dhegtuna, tacshaqu, waxbay jeclaataa, qabla alcayni, isha ka hor, axyaanan, mararka qaarkood. Waxay leedahay macnaha qof aan maqlay uun oona arag ayaan jeclahay. Faqultu, waxaan dhahay buu dhahay markuu isoo gaadhay. Gabaygu waa qaab xiwaara oo shaacirkan wuxuu matelayaa erayadii asaga ku jiray iyo erayadii gabadhu ugu soo jawaabi lahayd, labadiibuu asagu wada sheegayaa. Faqultu, waxaan dhahay buu dhahay: axsanti, wanaag ayaad samaysay, anti shamsu, qorax ayaa tahay, daalicatun, oo soo baxaysa. Adramti, waxaad hurisay, fi lqalbi, qalbiga, iyo walaxshaa'i, mindhicirada, niiraan, dab ayaad ku shiday. Fa asmiciinii, maqashii baan dhahay buu dhahay, sawtan, dhawaaq, mudriban, oo ciyaari la socoto, hazajan, oo hooseeya. Macnaha gabdhuhu markii ay waxa weeyaan qofayna aqooni ay la hadlayaan, xishoo daraaddiiba hadalkoodu la hooseyn, markaa saasuu cabiraya. Yasiidu, hadalkaasoo u siyaadinaya, sabban, jacayl, muxiban fiiki, qofka ku jecel, ashjaana, oo haddanana murugna gelinaya. Faqultu, waxaan dhahay buu dhahay, way usoo jawaabtay, kadibna wuxuu leeyahay: faqultu, waxaan dhahay, adrabtinaa, waad naga farxisay. Darbiga waxaa la dhahaa qofku markuu farax uu la boodboodo. Yaa zayna majlisina, fadhiganaga midii qurxinaysay, fahaati, kaan, inaki bilixsaani, ixsaanka, owlaana, adaa naga mudane. Low kuntu, haddaan ahaan lahaa buu dhahay shaacirku, aclamu, mid garanaya, ana alxubba, jacaylku, yaqtulunii, inuu dilayo gabadha jacaylka aan u qabo, cadadtu lii, waxaan diyaarsan lahaa, qabla an alqaaki, intaanan kula kulmin, akfaana, kafankii laygu duugi lahaa ayaan soo diyaarsan lahaa. Aada ayuu u cabirayaa jacaylka u qabo. Wuxuu dhahay: laa yaqtulu llaahu, Ilaahay ma dilo, man daamad mawadatuhu, qofka jacaylkiisa uu daa'im noqdo. Wallaahu yaqtulu, Ilaahay wuxuu dilaa, ahla alqadri, dadka khayaanada leh, axyaana. Marka shaacirku wuxuu ka hadlayaa gobayga sifaadka waan sheegay, xumaato kale lama socoto ayuu beydka dambe inoogu caddaynayaa. Shicirkaasi marka wuxuu ku saabsanaa ujeedooyinka shicirka loo qaada mid ka mid ah, oo ah inay ka mid tahay ammaanta dumarka la ammaanayo.
Ghasal baana la dhahaa. Arday, waxaan qaadanaynaa nastaciinu bilmufradaat alaatiya. Kelimaadkan soo socda waxaan u adeegsanaynaa fii fahmi nafsi, inaan gobaygaas ku fahanno. Kelimada koowaad, daatu dallin, macnaheeduna waxay noqonaysaa ittasafad, gabadhaasi waxay ku sifowday bisakiinati, deganaan, walwaqaari, kaatiyo, waxasunad hay-atuhaa, qaabka ay u samaysan tahayna aad ay u wanaagsan tahay. Itnain, kelimada labaad waa xawarun, macnaheedu waxay noqonaysaa nasaaca wa bayaadun fi lcayn, waxaa weeyaan caddaan iyo wanaag ku sugan isha qofka, oo markii qofka ishiisu qaybta madow na madowgeedu uu daran yahay, qaybta kale ku wareegsanna ay aada u caddahay iyo xawar noqonaya. Talaata, xayraan, macnaheedu waa mutaxayir, wareersan. Adramti macnaheedu waa ashcalti, waxaad hurisay. Alxayi macnaheedu waa alqabiila, qabiilada ayaa la dhahaa. Alacshaa waa alamcaa, waa xiidmayaasha qofka jirkiisa ku jira. Alqadru waa alkaydu iyo alkhayaana, waa dhagarta iyo khayaanada. Kelimaadka waxaan u adeegsan doonaa insha Allah inaan shicirka kula laabano oon fahano, ku fahno macnihiisa. Asharxu, sharaxaadda cashirkeenan qaadanaynaa oo ahaa mar kasta markii shicir laynoo sheego sharxu uu ka dhigan yahay inaan u bedelayna nasri ama tixdii baan tiraab u bedelayna. Haadihi labyaad, beydadkaasi, tuducyadaasi, namuudatun, tusaalayaal bay ahaayeen, daalun ina tusinaya calaa ghazali Bishaar bin Burdin, Bishaar bin Burdi ghazalkii uu lahaa. Wa hada alghazlu yatasimu, wuxuu ku caanbaxay biriqati, jileec, iyo walbasaadati, fudayd, iyo walxiwaariyaat, wada sheekaysi, allatii taasoo ka turjumaysa can shakhsiyatin ijtimaaciya, qof bulshaawi ah inuu ahaa.
tucabiru,
Ta'ahuru ljuluus, macnaha saameyn ay ku lahayd meeloga la fadhiyo, iyo walitinaasi, weheshiga, fii majaalis alghinaa, meeloga lagu heeso, iyo walahwi, meeloga lagu ciyaaro. Waqad damana Bishaar qasiidatahu, qasiidadiisan ama shicirkiisan. Arday, qasiidadu waa shicirka oo beydad xadidan leh. Tusaale ahaan ilaa 10 markuu yahay ayaan qasiido ku magacaabayna ama dhowr iyo toban. Qasiidatuhu bacd alabyaad ayuu kusoo daray lijariir, shaacir la dhahaa oo iska lahaa, mithla beyt thani baa kamida, beytka labaad, walbeyt araabic oo shicirkaan soo qaadanaya, shaacir horaa tiriyey, asna tusaale uu soo qaadanaya. Faqad baalaqa Bishaar fii wasfi alfataat, gabadhan tilmaanteeda wuu ku xeel dheeraaday, allatii yataghazal biha, waxa weeyaan uu qasliga u samaynayo ama waxa weye uu ammaanayo ama uu shukaansanayo. Wa fi lqasiidati, shicirkan waxaa ku sugan bacdu madaahir tajdiid, muuqaaladii ay tajdiidku uu lahaa fi lcasri alcabaasi ayaa ku sugan. Mithla, waxaa ka mid ah alsuura altawliidiya lilacdaa, qaabka uu xubnaha uu u cabiray, allatii takuunu wasiilatan lilcishqi, taasoo jacaylka sabab ugu noqon karta inay dadku isjeclaadaan. Wa fiiha fikratun jadiida, qasiidadu waxay xambaarsan tahay fikir cusub, tatamathal, waxaana tusinaya taas oo mithaal u ah, fi luduni, dhegta, indhaha, intuuna qofku wax arag inuu hadduu wax maqlo cishqi uu qaadi karo. Wa hada lam yakun ma'luufan, kaasna mid hore loo yaqaana ma ahayn min qabl, oo waxaa loo haystay waxaan la arag inaan la jeclaan karin. Abyaadii ayaa laynoogu sharxay qaybtaas oo nasri loo bedelay. Nashaad itnain, waxqabadka labaad. Nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, ma algaradu alshicriyu lilqasiida? Ujeedada gobay ay qasiidadani xambaarsan tahay muxuu yahay? Itnain, maa hiya madaahiru tajdiid alwaarida fi lqasiida? Muuqaalada ay soo cusub ee qasiidada ku dhex sugan maxay yihiin? Talaata, hal fi lqasiidati garadun gayra alghasal? Qasal ujeeddo aan ahaynin ma ku sugan tahay qasiidada? Dalil calaa maa taquulu, tusaale ka bixi waxaad sheegtay. Arbaca, maa wajhu shabah bayna hadihi alqasiida, qasiidadan isu ekaanshaha ka dhexaysa muxuu yahay, wa bayna qasiidati Cilmi Boodhari licashiiqatihi, iyo Cilmi Boodhari oo ahaa Soomaali shaacira qasiidadiisii Hodan uu tiriyey. Khamsa, hal ilxubu maylun, jacaylku ma rabitaanunbaa, am maradun, mise waa jiro? Nunaaqishu fi maa baynana, waxaas macnaa jacaylku inuu yahay, xubbigu inuu yahay rabid iyo inuu xanuun yahay Majmuucaatin, kooxa ayaan uga doodaynaa. Almajmuuca aluulaa, kooxda koobaad, waxay qaadanaysaa ana alxuba maylun, jacaylku inuu yahay rabid keliya. Walmajmuuca athaaniya, kooxda labaadna, ana alxuba maradun, jacaylku inuu yahay jiro. Labadaa kooxood ayaan isu qaybinaynaa insha Allah. Qolo walbana waxaa weyaan waxaa laga rabaa inay caddaymo ay keento waxay ku andacoonayso. Malgaradu, ujeedadu maxay tahay, ashicriyu ee gobay ahaanad lilqasiidati ee qasiidadan loo tiriyey? Waxaan jawaabta leenahay alghazalu waay. Nashaadka saddexaad, naati bimaa yudaadu asifaat alaatiya, sifaatkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Waaxid, qabiixu lwajhi. Itnain, tawiilu lqaama. Talaata, jaaxidu lcaynayn. Arday, taasaan fasiraynaa. Jaaxidu lcaynayn waa qofka indhaha waaweyn. Damiimu lkhilqa, qof muuqaalkiisu uu foolxun yahay. Khamsa, jacdu shacri, qof timihiisu ay adag yihiin. Arday, waxaan isla jawaabaynaa labada hore, saddexda kalena insha Allah idinkaa raadinaya. Kow, qabiixu lwajhi, waxaan leenahay xasanu lwajhi baan leenahay. Tawiilu lqaama, qasiiru lqaama ayaan leenahay insha Allah. Saddexda kalena soo raadi. Nashaadka afraad, nujaridu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda waxaan ka dhartiraynaa oo ka goynaynaa min aziyaadati, ziyaadada ku jirta, calaa khiraari almithaali alawal, tusaale hore layna siiyey sidiisoo kale. Shan tusaalaa layna siiyey: alkalima almasiida, kelimada ku jirta, iyo axrufu ziyaada, xuruufta ziyaadada. Innaka waxaa la rabaa xuruufta inaan ka goyno. Tusaalaha koobaad, istasqara. Waxaa lainoo sheegay, arday, inay siyaado ku tahay alhamzada ugu horeysa iyo asiin iyo taa. Saa daraaddeed istasqara waxaa soo baxaysa saquura ayay noqonaysaa kelimadu. Arday, qeybtan waa qeyb cilmi sarfiga. Saa daraaddeed ficilku mujarad iyo masiid buu u qeybsamaa. Ficilka markaa markuu mujaradka yahay saddex xaraf buu noqon karaa, sida dakhala, kharaja iyo kuwa lamidka ah. Afar xarafna wuu noqon karaa, laakiin wixii intaa dheer ziyaado ayaa la dhahaa. Xuruufta ziyaadadana ilaa 10 xaraf waaye, laakiin hadda waxaa laynaga rabaa inaan xuruufta ziyaadada ka jarno, kelimada mujarad u bedelno. Mithaalka labaad, ijtamaca. Haddaan kaa isla samayno, maadaama ka hore bugga inoo sameeyey, hamsada hore iyo ta'da dhexda ku jirtaan ka bixin lahayn, jamaca ayaa kasoo bixi lahayd. Talaata, muqaabala, insha Allah xuruufta ziyaadaha ka jar oo horteeda ku qor. Istakfara, iyadana xuruufta ziyaadada ka jar. Akrama, iyadana xuruufta ziyaadada la rabaa inaad ka jarto ficilka mujarada. Marka ficilka wax xuruufta loogu daraa inuu macno labaad yeesho waay. Insha Allah cilmi sarfiga markaan ka hadlaynana aad baan ugu sii faahfaahin doonaa. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay. Linataakad min aljawaabati can asilati taqwiim alaati, aadaan u hubsano jawaabahaan ka bixinayno su-aalahan soo socda. Awalan, nujiibu can asilati alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, hal tajidu fi lqasiidati, shicirkan aan soo qaadanay ma ku arki kartaa madharan, muuqaal, min madaahir tajdiid, oo tajdiidka muuqaaladiisa kamid ah? Wadix ijaabataka, jawaabtaada caddee. Itnain, tacshiqu ludunu qabla alcayni axyaana, mararka qaarkood dhegta ayaa isha horteed wax jeclaata. Fii nadari shaacir, shaacirkana siduu qabo. Hal tuwaafiqu calaa dalika, arrintaa ma ku waafaqsan tahay oo qof aada arag ma jeclaan kartaa? Calil ijaabataka, jawaabtaada sababee. Talaata, limaada baalaga Bishaar binu Burdi, shaacirkani muxuu ugu xeel dheeraaday fii wasfi fataati, gabadha tilmaanteeda? Arbaca, ishrax ilbeyt alaati, beytkan soo socda sharax, biusluubika alkhaas, usluubka dariiqadaada ku goonida ah. Macnaha shicir buu u qoran yahay, nasri ahaan beytka u badan. Yaa qowmu udnii libacdi alxayi caashiqatun waaludnu tacshiqu qabla alcayni axyaana. Nasri ahaan inaan qoraa la rabaa. Thaaniyan, qaybteena labaad, nuxadidu alabyaad addaala, beydadka ina tusinaya ayaan sheegaynaa, cala alafkaari alaatiya, afkaartan soo socota. Waaxid, ana alfataata kaanat tugani camiida alqalbi, gabadhu waxaa weeya ninka aadka u jecel ayay u heesaysay. Itnain, tashbiihu lfataati bishamsi taalica, gabadha waxaa lagu shabahay qorax soo baxaysoo kale. Talaata, ana ashaacira jaa'a bifikratin jadiida, shaacirkan wuxuu la yimid fikir cusub, lam takun ma'luufatan min qabl, horey aan loola qabsanin. Arday, waxaa laynaga rabaa saddex beyd oo cibaarooyinka ayna tusinaya inaan sheegno. Tusaale ahaan haddaan Labaad aan doorano ahaa tashbiihu lfataati bishamsi daalica, waxaan leenahay waa beytka lixaad. Insha Allah beydadka kalena ka raadiya la macnaha labada kale. Thaalithan, qeybta saddexaad, nabxathu can macaani alkalimaati alaatiya, kalimaadkan soo socda macnahooda fi lmacaajim luqawiya, qaamuusyada aan ka baaraynaa. Uma nastacmiluha fi jumalin min inshaa'ina, waxa weyan jumle ayaan gelinaynaa si ay carabigeena ku hadalkiisa u fiicnaado. Waaxid, camiid. Camiid waxaa la dhahaa horjoogaha la dhahaa, sida camiidulkuliya ayaan aragnaa jaamacaadka. Itnain, camiil. Camiil waxaa la dhahaa qof aad wada mucaamaloonaysaan. Camiil macnayaal badan bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka jaajuuska ah ee dowlad kale soo dirsatay ee dowlad kale u yimaada. Talaata, ma'luuf, wax lala qabsaday waaye. Arbacana, simsaar, waa dilaalka. Khamsana, qumaama, waa qashinka iyo waxa halaaga ah. Ardayda, cashirkeennii saddexaad ee wuxdada labaad intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.